Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha badan caalamka oo dhan naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kulan oo caawa stuudiyahayaga magaalooyinka mataanaha Minneapolis, St Paul ay marti inoogu yihiin oo aanu kusoo casuunay mas-uuliyiin qaali ah oo kale ah guddoomiyihii horeeto ee baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Xasan Maxamuud Hayl, iyo islamarkaas wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga ee maamul goboleedkii Galmudug dowladdii madaxweyne Brigadier General Cabdi Xasan Cawaale. Guddoomiye iyo wasiir, kusoo dhowaada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Marka ugu horeysa, anoo ku hormaraya guddoomiye Xasan Maxamuud Hayl, mudane Hayl, muddo badan oo ku dhow 24 sano ayaa dagaalo sokeeyey, jiidaan ku jiide, dhibaatooyin badan iyo naxariis darro badan iyo mustaqbal xumo aayaha ummadeena iyo dadkeenu ay ka socdeen dalka Soomaaliya. Waxaa tahay guddoomiyihii horeete maamul goboleedka Galmudug guddoonkiisa baarlamaanka, wasiirkiina wuu nala jooga. Dagaaladii 25 sano kadib nasiib darro way soo cusbaanaadeen. Maxaa keenay baad is leedahay dagaaladaasi oo sababay?
Dagaaladaas waxaa la oran jiray dagaaladaas waxaa hurinaya, waxaa keenaya horta waa damac, damac siyaasadeed weeye waxaa keenaya. Markii hore waxaa la oran jiray dagaaladaas waxaa hurinaya niman waarlooda ama
qabqabla dagaal,
qabqabla dagaal ama dagaal oogayaal. 25 sano kadib waxaa dadku meel walba uu joogo waxaa layslahaa nabaddii ayaa soo iftiintay, meelo badanna maxay ahayd sida xaqiiqda way ka hirgashay. Waxaa nasiib darro ah maantay oo aan 25 sano dagaalkii ahliga ahaa iyo dagaaladii maxay ahayd badnaa ama ururo diiniya oo hadda weli jira yaa waxaa bedelay rag aqoon-yahano ah oo loo hanweynaa oo lasoo doortay dadkoodu inay maantay u ekaadaan qabqablayaalkii dagaalka hurin jiray ama dagaal ogayaalkii. Marka taas weeye midaan anigu uga jawaabaya.
Waa hagaag. Waxaa ila barnaamijka nagala qayb qaadanaya wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug, Mudane Cabdi Yuusuf Xasan oo Cabdimadoobe Xasan caan ku ah. Sacaadatul wasiir, dagaaladan maantay soo cusboonaadeen, laakiin wax yar unbaa kasoo wareegtay xilligii aad adigu wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Galmudug labada xilba aad isku haysatay. Marka dagaaladan ifafaalahoodu ma ku muuqdeen xilligii aad wasiirka adigu ahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Somali Channel. Marka labaadna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Arrintan markii wasiirka la ii magacaabay oo aan Galmudug Gaalkacyo joogay magaala madaxda, mar walba ifahan waa jiray oo dadku mar walba waa la isqabsanaya meel kasta oo Soomaaliya joogtana. Dagaaladan waa jiraan oo dadku mar walba waa dabcaan inay horiyaan, laakiin dad badan ayaa maaragtay garan kara dhibaatada iyo qiimaha ay leedahay oo dagaalada ay leedahay. Waxaan leeyahay dadkii hore oo joogay meesha intii ay dadaal samayn karaan waa sameeyeen oo ay dagaaladaas ku joojiyaan. Xilligii aan joognay 10 jeer waa ka badan tahay, Maxamed Galbeyte, oo dagaal ah oo qoryo lasku qaatay oo baabuur lasku qaatay. Haddana Ilaahay dartiis iyo shacabka iyo dadka aqoon-yahanada dadaal la galay awgeed ayay u baaqatay. Haddana waxaan ugu baaqayaa in dadka halkaas ku nooli.
Ay gartaan dagaalada socda hadda iyo sida ay u baajin karaan. Waa baajin karaan oo daqiiqaday ku baajin karaan hadday rabaan wey, laakiin danta ku jirta ma garan karo anuu hadda maantay oo 25 sano guddoomiyihii sheegay dagaalada Soomaaliya ay socdeen waa la baajin karaa, especially dadka Gaalkacyo ku nool way yaqaanaan sida loo baajiyo iyo markay rabaan inay baajiyaan. Laakiin waxa hadda soo kordhay oo ka cusub waagii aan joognay aniga iyo guddoomiye Hel ma garanayo. Markaan ku sheego.
Aan usoo noqdo guddoomiyihii hore baarlamaanka Galmudug, Mudane Hayl. Ma la oran karaa maamuladii isku bedelay, maamuladii horey majaraha u hayn jiray oo xilligii dowladdiinu ay jirtay iyo madaxweyne Faroole, dhibaatooyinkan iyo in la yidhaahdo maanta Gaalkacyo maatadii iyo marastii kulli waa ka carareen oo cid joogta male, guryuhu iyo dukaamadii iyo meel walba way haawinayaan, ma laga yaaba ayaan daradu inay la socotay maamulkan ragga dhalinta yar ee loo hoonweynayo aqooniyiinta, mudane Gaas iyo Guuleed, maamulkooda maaragta awoodi waayey inay baajiyaan dhiiggaas iyo dagaalkaas?
Horta way dhaceen dagaalla, way dhaceen Gaalkacyo iyo hareeraheedaba. Haddana kolley su-aashu xadkan oo kale ma aysan gaarin. Dadku waxay labadii oday oo Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf dhaxalkii ay uga tageen weeye waxa lagu deganaa oo maxay ahayd dad ka shaqaynahayeen oo odayaal leh oo waxgarad leh oo culummo leh oo ganacsato leh oo rag maxay ahayd ciidamada leh. Taas weeye midda maxay ahayd la xajinahayey. Haddii wax dhacaanna intaas baa ahayd inta muhiimka, iyagoo maamuladu joogo ayay waxay ka shaqayn jireen nabadda, wada noolaanshaha, deris wanaagga iyo dadkaanu inaysan kala maarmin. Taas baa maxay ahayd dhacday. Laakiin middaan ma garan karo. Waxa uu aniga idhi nimankan hadda Garoowe iyo Gaalkacyo kala fadhiyaa waa niman aqoon-yahano ah, niman dowladda federaalka maskabya ka soo qabtay weeye. Waxaa nasiib darro ah, yay difaacahayaan, yayse la dirirhayaan? Tan la rabo in la garto su-aashaas inay iyagu ka jawaabaan. War dadkaanu waa noolaayeen,
nabadna waa
nabad bay haysteen, magaaladaas horumar badan baa ka jira. Dadku haddii ay isqabtaan dad baa maxay ahayd. Waxaanse leeyahay, waxaan filayaa in maxay ahayd ajande naga qarsoon inay jirto oo aysan la mid ahayn wixii horay u dhacay, oo dadka waxgaradka iyo dadka deegaanka degan dad waxa weeye si wanaagsan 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 isku yaqaan, dad xirib dheer, dad ay u caddahay waxay isku yihiin iyo waxa maxay ahayd ka dhexeeya. Marka waxaan leeyahay arrintu in la garto waxay keenayso.
Waa gartay. Sacaadatul Wasiir Cabdi Madoobe Xasan, xilligii ugu adkaa oo faalooyin badan oo dagaal ay soo muuqdeen, madaxweynahana uu maamul goboleedka Galmudug uu ka ahaa Brigadier General Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, dadku waxa ay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid jananku ay ka urinayeen inuu nin yahay dagaalyahana amba dagaalka jecel, laakiin dagaal lagu kala qaxo intii dowladdiinu ay jirtay ma aanan arkin. Marka eedahaasi wax ma ku yeelan kartaan dowladdaadii iyo madaxweynahaagii dagaalkan maanta socda? Eedeeda wax ma ku yeelan kartaan baad is leedahay?
Warsame Shire Galbeytow, ma u malaynayo xilliga Cabdi Xasan Cawaale, madaxweynihii Galmudug, Xilligii uu joogay dadku waa isdhex marayay, waana isdhex socday. Daandaansi badan oo lagu sameeyey, Cabdi Xasan Cawaale wuxuu garowsaday in uu ka tanasulo arrinta maanta meesha ka socota. Waad ogeydoo airportka xataa isagoon raalli ka ahayn inuu airport kale ka soo degay. Marxaladdaas waa dhacday. Haddana Cabdi dagaal ma qaadin, oo dagaalka waxa uu garanayay dadka populationka meesha ku nool iyo dadku waxa isku yahay iyo intuba wuxuu garowsaday markaas inuusan samayn. Maanta waa weji ka duwan, waa weji kaleoo nimankii kaleoo maaragtay Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed waa niman aqoon-yahana ah Soomaaliyana, sida guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay.
Hadalka Adoo wato waa aqoon-yahano, laakiin waa nimanan dagaalka iyo militarinimada aqoon u lahaynoo waxaanay ku cusub yihiin, ma la oran karaa?
Waxaan u malaynayaaba waxaaba reasonka keentayba in dagaalkanu hadda dadku ka qaxo, waxaan u malaynayaa inay tahay aqoon-yahanada oo aan aqoon dagaalka damageka iyo dhibaatada uu leeyahay. Waan hubaa in Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiweli Cali Gaas ay yaqaanaan nabadda iyo qiimaha ay leedahay, waqti badanna ay ka soo shaqeeyeen. Ma qiyaasayo aqoon xuma haysa, laakiin labadooda oo xilligan jooga labadooda hadal kama aana maqal. Press conference markuu qofku uu rabo inuu dadka la hadlo, waxaa la hor yimaadaa wixii qaladka ah oo ama Galmudug samaysay ama Puntland samaysay. Xataa wariyayaasha Soomaaliya ma hayaan. Jid baan dhisaynay oo jid baan dhisaynay oo jidkii yarka ahaa baa la diidayo. Meeshu laba maamulaa ka kala joogta, deegaamaduna waa deegaamo oo isku darsan, oo deegaan hadda laisku haysto maahan, dhul laisku haysta ma ahan. Xataa raadiyihii inay yimaadaan, TV-ga inay yimaadaan.
Marka dagaalkaba raalli bay ka yihiin, waa loo fasiri karaa?
Nasiib Ma dhihi karo dagaalka raalli bay ka yihiin, laakiin Shiro, waxaan u malaynayaa inay TV-ga yimaadaan u dhaantay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay ogaadaan waxa la isku hayo. Siyaasadda, raalli iga ahow, siyaasadda 2016 haddaa ka oranaysid waa laga yaabaa arrintaas inay maaragtay wax leedahay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii barnaamijkeenna waxaa nala jooga guddoomiyihii horeeto ee maamul goboleedka Galmudug baarlamaankiisa, Azaciim Xasan Maxamuud Hayl. Xasan Maxamuud Hayl, muddo badan waagu waa kuu bariyey Soomaaliya, xiliyadii ugu adkayd noloshaadii waad u hurtay, xilligii ugu nabadda darnayd. Anigu intaan Maraykanka imid Soomaaliyaba ma aanan tegin, aan kula kaftame. Maanta magaaladii aad guddoomiyaha baarlamaanka ka ahayd ee gurigii baarlamaanka aad ka dhistay oo dhibkaad aragtay u martay waa lagu kala yaacay. Cabsi xun baa ka jirta, xabad iyo dhiig iyo geeri baa ay qarka u saaran tahay. Tala ahaan adoo u marinaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, maxaad maamulada u jeedin lahayd, dadka wada dhashay wada degan aad u jeedin lahayd, labada ciidanna aad u jeedin lahayd? Ii sheeg.
Anigu waxaan u jeedinayaa in maxay ahayd dhulkaas nabad lagu soo dabaalo. Waxaan u jeedinayaa waddo, waxaa laga yaabaa qiyaastayda ama aqoontayda waddadaasu inta inaysan dhammayn 200 oo mitir, inay qiyaastu ka lunto nimanka madaxda ah oo 200 oo mitir oo maxay ahayd waddo ah inay 400, 500 u dhimato oo lagu dagaalamo.
2000, 10, 100, 100,000 ka cararto.
Oo maxay ahayd Gaalkacyo markaan qiyaaso ilaa iyo 300,000 baa ku nool, inay ka barakacaan. Haddii lagu dagaalamana hantidii intaas la dhisahayey oo magaalada lagu haystay inay baaba'ayso. Marka waxaan u jeedinayaa maxay ahayd abiil madaxda labada madaxweyne, nimanka jenaraalaha oo ciidamada wata, haddii ay dhacaanna wallaahi kursiga aad doonaysay oo hadduu siyaasad ninku ka dan leeyahay dhibaato iyo caqabaday ku noqonaysaa berrito. Marka ogaada, kursi dhiigga dadka ha ku raadinina, caqligu ha taliyo.
Waa gartay, sacaadatul wasiir.
Adigu guddoomiyaha baarlamaanka waad ka duwan tahay, laba xil oo aada u muhiim ah, arrimaha gudaha oo ay ciidamadoo dhan hoos yimaadaan iyo amnigii baad isku haysatay. Madaxweyneyaasha maxaad u jeedin lahayd, wasiirada dhigaada ee xilka kaaga dambeeyey in aada u sheegi lahayd?
Aada iyo aad waa muhiim arrintaas weeye. Reasonka caawana keenay, arrintana keentay meesha inaan imaano caawe, waxaa weeye baaq nabadeed inaan jeedino ummadda Soomaaliyeed oo dadka Gaalkacyo, Mudug iyo Galgaduud iyo maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug aan iraade labaduba. Waxaan leeyahay maaragtay arrintaas baaqaas aan diraynaa maantay, Ilaahay maaragtay raalli ha ka noqdo. Dagaalkaas inuu dhacana wax diyaar aan ahayn malahan. Golaha wasiirada waxaan leeyahay dagaalkaasu dagaal sahlan ma ahan, wax fiicanna ma ahan, wax lagu helayana ma ahan. Arrintaas in la qaboojiyo Ilaahay dartiis u sameeya. Meeshaas Shiro Galbeetow, meeshaas waxaan ka sameynay agoon, iskoolaan ka dhisnay, jaamacadaan ka dhisnay, xero maxkamadaan ka dhisnay, saldhig stationaan ka dhisnay, maxkamadihii iyo dhanaan ka dhisnay. Deegaanka kaloo Puntlandna sidoo kale ay maalin dhoweyd jidadkii dhan bay dhisahayeen, xerooyinka dowladda oo dhan bay soo cusboonaysiiyeen, maamuladii oo dhanaa ka dhisan dhinaca Puntlandtana. Intaas waxa aad loo gelinahay oo qarashka iyo dhibaatada iyo qurba joogga dhan loo waday waxay ahayd nabadda lagu sii xoojiyo, ma ahayn maalintii dagaalka loo xoojin lahaa.
In nabadda lagu
Labada madaxweyne waxaan u jeedinayaa arrintaas, actionkooda uma jeedo maantay, actionkooda berri ha la arko. Dagaalka markuu dhaco dad walaalaan nahay ha oranina. Dad baa dhintay, dadkaasu reer bay lahaayeen, ilmay leeyihiin, hooyay leeyihiin. Dadka ciidanka ah oo inta la iska wato siyaasadda lagu aado yaysan noqonin. Waan garansanahay inay nimankuba garan karaan, caqligeedii iyo siyaasadeedii iyo aqoonteediiba waa u leeyihiin. Hala joojiyaan leeyahay arrintaas. Waa ka digayaa wasiirada labada dhinacna. Waxaan leeyahay waa marka horena waa salaamaya, marka labaadna waxaan leeyahay arrintaas hor istaaga oo wax kasta oo aad ku baajin kartaan ku baajiya dagaalkaas.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, sacaadatul wasiir Cabdi Yuusuf Xasan Cabdimadoobe Xasan iyo guddoomiyihii baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Asaciim Xasan Maxamuud Hayl, oo caawa barnaamijka Kulan ee stuudiyaha Somali Channel ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis St Paul aanu ku casuunay si markaasi ay u deeqsiiyaan arrimaha ka soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo. Weliba waan uga mahadnaqahayaa waktigooda qaaliga ay noo soo hureen barnaamijkeenii Barkulan oo caawa ay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Galmudug Cabdi Madoobe Xasan iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Hayl ay martida igu ahaayeen. Intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaa barnaamijka idiin daadihinayay anigoo ah Shira Warsame Galbeyte. Inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, idil ahaanta iyadaba waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu iyo kulanti dambe oo xiise leh insha Allah. Guddoomiye waa mahadsan tahay, sacaadatul wasiir waa mahadsan tahay.
Ahlan wasahlan.